Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii qaaday dhammaanba xanibaadihii la xiriira xanuunka Ebola, isaga oo sheegay in dal ku yaala Bariga Afrika oo horumar ka sameeyey xakamaynta cudurka dilaaga ah. Museveni ayaa meesha ka saaray xayiraadihii lagu soo rogay halkii xudunta u ahayd ee degmada Mubende, kaas oo laga diiwaan geliyey 66 xaaladood iyo 29 dhimasho, iyo gobolka Kasese oo laga helay 49 xaaladood iyo 21 dhimasho. Hadda ma jiro wax la kala qaado, ma jiro xiriir lala socda, ma jiro bukaan ku jira xarumaha karantiilka, ayuu Museveni ku yiri hadal uu soo saaray. Bishii Oktoobar, xukuumadda Kampala ayaa soo ragtay xanibaado dhanka safarka iyo bandow habeenkii ah, waxayna sidoo kale xirtay goobaha cibaadada iyo magaalada. Horaantii bishan, Uganda waxay sheegtay inay ka soo saartay xarumaha caafimaadka bukaankii ugu dambeeyey ee la xiriira xanuunka Ebola.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.